Waxaa xilligan ka soconaya oo lagu wadaa in birito Muqdisho uu ka furmo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana furaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida dastuurkaba uu qabo. Munaasabadan oo uu madaxweynuhu ka jeedin doono khudbad uu baarlamaanka ku furayo islamarkaana uga hadlayo mar kasta sida qorshaha siyaasadeed dalka uu yahay, ayaa madaxweyne Farmaajo waxaa lagu wadaa inuu ka hadlo xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Waxaa Muqdisho ku sugan sidoo kale oo qayb ka noqon doona ama munaasabadaas ka qayb geli doona guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti oo shalay Muqdisho soo gaaray, safar gaaban oo Baydhabo ku tagayna saacado ka hor Muqdisho dib ugu soo laabtay. Labada gole ee baarlamaanka ayaana lagu wadaa in kalfadhigan lixaad si wadajira loo furo, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhowaan ay ahayd markii la dhammeeyey khilaafka u dhexeeyey labada gole, waa guddoonka labada gole oo sababay in kalfadhiyo hore baarlamaanka Soomaaliya labada goleba midba uu gooni u furmo. Haddaba kalfadhigan lixaad ee baarlamaanka labada gole berrito si wadajir ah madaxweynaha ula hadli doono, maxay tahay ahmiyadda? Maxaa laga filan karaa khudbadda madaxweyne Farmaajo? Baarlamaankuse maxay yihiin su'aalaha adag ee hor yaalla kalfadhigan oo muddadii ay maqnaayeen fasaxa ku maqnaayeen dhacay dalka? Waxaan waraysigan falanqaynta kala yeeshay Maxamed Axmed Caalim oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Marka hore waa salaamay dhegeystayaasha idaacadda Kulmiye iyo weriye Cabdiqani. Saa la socotid, iskool bolisiyo baarlamaanka beri ka furmaya waa labada gole, waa kulan dastuuri ah, waa kulankii lixaad ee baarlamaanka 10aad. Marka waxaa laga filanayaa 4 bilood iyo muddo ka badan oo baarlamaanku maqnaa oo xaalado badan isbedeleen, bishii Ramadaan, bishii Xaj, marka khilaafyadii Galmudug, khilaafyadii Jubbaland, arrintii ma taqaannaa Koonfur Galbeed oo taagan, dhibaatooyin badan oo ma taqaannaa jira oo xagga dhaqaalaha ah, ijtimaaciga ah, waddooyinkii Xamar oo xiran, duqii magaalada Muqdisho la dilay. Marka madaxweyneyaasha oo ma taqaannaa hore Soomaaliya oo ma taqaannaa hab dastuuri ah loo dhibaateeyey, xildhibaano badan oo kacsan. Marka beri waxaa dhici kartaba ma taqaannaa inay xildhibaano qaar ay ku horiyaan ama ay ku qayliyaan madaxweynaha. Marka beri waa maalin xasaasi ah, wax kastaa laga filan karaa kulankaas.
Ma dastuurka markaad fiiriso qaabka loo marayo furista baarlamaanka, maxay tahay madaxweynaha inuu birito oo kale ka hadlo? Xildhibaanada birito oo kale ma furan tahay inay hadlaan? Halkayse wax marsiinayaan?
Dastuurka waxyaalo badan baa la qalday, inkastoo wasiirka dastuurka iyo gudoomiyaha baarlamaanka hoose Maxaa Mursal uu isagu iyo guddigiisa joogtada ah ay soo diyaariyeen ajendaha berri. Beri waa mid dastuuri ah, labada golaa imanaya, labada gudoomiyaha aqalka saraa imanaya, madaxweynaha imanaya, prime ministerka imanaya, taliyaasha ciidanka imanaya. Waxaa dhici karta diblomaasiyiin caalami lagu casuumo, ururada bulshada ah, saxaafadda. Marka khilaafka siyaasadeed ee ugu adkaa intuu madaxweyne Farmaajo uu xilka hayay ayaa intuu baarlamaankan shanaad markii la xiray, kulankii shanaad, khilaafyo badan oo adagaa soo maray, saddex maamul goboleed, duqii magaaladu la dilay, arrintii oo aan wax xale loo helin. Marka hadda oo arrinta Jubbaland taagan tahay, marka madaxweynayaashii hore oo saxaafadda ka hadlay oo ma taqaannaa sheegay in waddanka dib dambe aan isku dulqaadan doonin. Marka berri xaaladeedu waxay u eg tahay khudbadda uu madaxweynuhu jeediyo. Hadduu madaxweynuhu gar qaato oo ummadda ula hadla si qarannimo ah, khaladaadkiisa caddaysto, khaladaadka xukuumaddiisa caddaysto. Marka berri waa maalin taariikhi ah, waxaa lagu kala ogaan doonaa meeshuu madaxweyne Farmaajo u socdo doorashooyinka 2020-ka.
Waan gartay. Markaan si gaara uga hadalno kalfadhigan lixaad ee labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya, maxaa la oran karaa way tahay hawsha ugu badan ee hortaalla? Mase la dhihi karaa baarlamaanku dadka sida badan inta badan sida ay ku eedeeyaan waxba hadda gooniha uu soo kordhin doono ma jirto?
Intaan ogahay anigu, maadaama arrimaha Soomaaliya aan ka falanqoodo, baarlamaanka saddexaad wixii ka dambeeyey oo gudoomiyaha sharafta Maxamed Mursal markuu xilka la wareegay, wuxuu baarlamaankan ku sifoobay inay wasiiradu ay awood yeeshaan. Wasiirka amniga looma yeeri karo, taliyaha nabadsuguud waad ogeed in dadkii uu telefoonada ka aruuriyey, inuu xildhibaanadii baarlamaanka ugu hanjabay mudane Fahad. Waxaad la socotaa inuu Beyle uu mataqaana baarlamaanka guddiga dhaqaalaha uu kala diray, in jaa'ifo badan baarlamaanka lagu sameeyey, in baarlamaanku aanay ka hadli kareen wax motion ah oo ay ka keeni karaan ma taqaannaa wasiirada, inay wasiiro badan u yeereen, inay 10 ilaa 3 jeer ka badan prime ministerka loo yeeray uu baarlamaanka u diiday, uu tegi waayey. Marka ilaa wixii markii la bedelay ma taqaannaa afartii bishii afraad wixii ka dambeeyey Jawaari, Saddexdii kulan ugu dambeeyey baarlamaanka jaa'ifo badan baa ka dhacday oo annaga dadkeena Soomaaliya ka falaqooda aan taariikhda u gelinay. Oo waxaa ka mid ah baarlamaan intuu ra-iisul wasaaraha u yeeray aanu iman karayn uu diiday, baarlamaan wasiirkii amniga u yeeroo diiday, baarlamaan wasiirkii maaliyadda uu hanjabayo, baarlamaan taliyihii nabad sugidda ama waagaa kusima ahaa uu yiri telefoonada aruuriya oo de si shacaba oo mataqaana waxyaalaha aan dee dastuurka ku qornayn. Marka
Maxaa intaas inta hadda aad sheegtay oo eeda ah, maxaa sabab u ah?
Waxaa sabab u ah qofka xildhibaanka ah shaqada loo soo dhaariyey uu kitaabka u maray ee uu ahaa wakiilka bulshada. Waxa weeye waxaa la yihahdaa 275 iyo 76 waxay yihiin suma aqaano, waxay wakiil ka yihiin baa la yihahdaa dad gaaraya 8 milyan, halkii qofna wuxuu u dhigmaa ilaa 50,000 oo qof. Marka waxaa sabab u ah cadaalad darro, musuq maasuq, ninjeclaysi, eex iyo dee iyaga oo ma taqaannaa u soo shaqo tegay oo aan ahayn wakiillo bulsho aan ahayn.
Maxaa marka loo baahan yahay si loogu gudbo dhibaatooyinka aad sheegtay iyo dhammaan eedaha aad u tirinayso xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka? Sidee lagu heli karaa baarlamaan waajibaadkii dastuuriga ah si aan dhaliil ka imaanaynin u guta?
Anigu wax eeda mase waxaan ka sheekeyna taariikhda, waxaan ka rikoor garaynay adduunka ma jiro dunida casriga ah baarlamaan uu prime minister uu mataqaana u hanjabayo ama oranayo uma tegaayo, baarlamaan golihii wasiirada ee dhex fadhiyey ee waxay rabeen ku hadlaayeen leeyihin baarlamaanka qaar ah al-Shabaab ah. Wixii taariikhda loo geliyaan ka hadlayan baarlamaankan 10aad, baarlamaankii sagaalaad waxaan ka dhicin, kii sideedaad aan ka dhicin, kii toddobaad aan ka dhicin, kii lixaad aan ka dhicin. Marka wixii taariikhda u galaan ka sheekeynayna anagu dadka arrimaha Soomaaliya ka falaqoodaanahay. Marka baarlamaankan haddaanu dhaqanka wax ka bedelin, waddankan khatar uu gelayaa. Wuxuu khatar u gelayaa inuu waddankan wixii 30 sano dadku ilaaween dib loo soo celiyo, oo waddankan ma taqaannaa sharciga reemiyiga uu ka dhaqmo. Waxa weeye dad baa la dilay, maxkamadda la keeni waayo, xasuuqii waa ogta Baydhabo ka dhacay, xasuuqyo kalaa jira, siyaasiyiin baa la asasiinayey, ninkii guddoomiyaha gobolka wixii dilay lama yaqaano, gabar baa disha ma naqaano, dad baa la qarxiyey oo ummada oo ilaa kun ku dhimatay. Marka taariikhahaas oo dhan yaa mas'uul ka ah? Waa amniga, wasiirka amniga mas'uulka ama taliyaasha booliiska ka ah. Taliyaal baa la bedelay, xilal baa la iska magacaabay, safiiro, agaasimayaal baa la magacaabay, hanti dhowr baa jooga, hanti dhowrkii mataqaana hanti dadka la shaqeynaya soo eedeeyey, iyaga nafta loo keenay, xeeraaliyaa jooga, dadaa soo eedeeyey, iyagaa nafta loo keenay. Waxaas oo qaladaad ah shacabku taariikhdun bay gelinayaan. Marka baarlamaankan 10aad wuxuu ku sifoobay inuu waxba aanu qaban karayn.
Waayahay, marka la fiiriyo dhanka u diyaargarowga doorashada guud ee dalka, dhammaystirka dastuurka iyo shuruuc kale oo dalka muhiim u ah, islamarkaana baarlamaanka qaarkood horyaalaan, qaarna weli xukuumadda aan ka soo gudbin, kalfadhigan lixaad ee baarlamaanka furmaya mala odhan karaa waxaa loo baahan yahay inuu noqdo kalfadhigii ugu shaqada badnaa?
Wax kasta waxaa ka horeysa in marka baarlamaanka la siiyo deganaansho siyaasadeed, in baarlamaanku marka hore waxa iyaga ay yihiin. Hadda laba kulan baa u haray, oo kulankan markuu sanadkan dhamaado 2019-ka, laba kulan oo dhici doona 2020-ka u haray. Marka kulanka sideedaad wixii ka dambeeya baarlamaanka mandate
Waxaad ula jeedaa waxaa u haray kalfadhiga toddobaad iyo kan sideedaad.
Haa, ayaa u haray, haa. Marka hadda maanta guddoomiye madax guddiga madaxa bannaan doorashooyinka Marwe Xaliimo waatii maanta waxay idaacadda ka hadasho tiri shaqadeedii waa lagu soo farageliyey, xafiiskii madaxtooyada igu yaalay mataqaana shaqaalaha way bateen, mataqaana waxay dareemaysaa in awooddeeda dastuuriga ahayd lala wareegay. Marka dhibka jira waxa weeye waxyaalihii hay'adihii kale madax bannaanaay oo dhan waxay hoos wada tegay ra-iisul wasaare Khayre iyo tiimkiisa, meeshii koox ahaan baa timid. Marka baarlamaanka haddaanu hadda waddankan doorashada, qodobka doorashada xaggee loo socdaa, dhaqaalahaan xaggee loo socdaa, amni ahaan xaggee loo socdaa, siyaasadahaan xaggee loo socdaa? Marka beri waxaa muhiima furitaankaas khudbadda madaxweyne Farmaajo aan ku naqaanay ee ahayd dadka inuu aflagaadeeyo ama dadka inuu handado ama dadka inuu sheego iyo inuu wixii uu ballan qaaday uu baarlamaankan markii uu codka u soo doontay wixii ay siiyeen inuu yidhaha war waxaana waan qabtay, waxaana waan qaban waayey. Waana wax dastuuri ah, adduunyada ka dhacda in madaxda mataqana wax laga sheego. Maxaa iyagaa xilka soo doontay, qofna ma qasbin. Dadka aniga dhegeysanaya waxaa laga yaabaa inaanay fahamsanayn qofka xilka soo doontay isaga waxa weye wuxuu helay ammaanuu soo doontay, mas'uuliyad bulshuu soo doontay, wixii uu ummadda u soo doontay inuu yidhahdo waxa waan qabtay iyo waxa waan qaban waayey. Ee lagama yeelayo handadaad iyo hanjabaad iyo dastuurka la burburiyo iyo dadkoo la isku diro iyo dhaqaaloo la boobo iyo wasiiro been sheegayo, lagama yeelayo.
Baarlamaanka berri oo taariikh ah, marka Ilaahay ha ka dhigo wax wanaagsan, anigoo dad muslimiin ahna, dadka Ilaahay mataqaana khaatimada u hagaajiyo. Ee baarlamaanka kitaab jaamacay mareen, waxayna u mareen dadkay u codeeyeen. Prime minister iyagaa codka siiyey, madaxweynaha iyagaa codka siiyey, inay ma taqaannaa ogaadaan war taliyaha la magacaabayo waayo, war safiirka la magacaabo waayo, war hanti dhowrka muxuu qabtaa, war arrinta baddu maxay tahay, war arrinta amnigu maxay tahay, war arrinta dhaqaaluhu maxay tahay. Haddaanay baarlamaanku aanay waxa aanay shaqada aqoon, inay baarlamaan soo doontaan ma aha.
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya markii ugu horreysay ayay yeelatay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo baarlamaankii waxaa laga dhigay labada gole ee xilligan shaqaynaya. Su-aasha dad badan ay isweydiinayna caawana loo baahan la ogaado waxay tahay, aqalka sare tan iyo markii lagu soo biiriyey Soomaaliya maxaa uu kusoo kordhiyey dalka?
Aqalka sare intii uu dhisnaa hadda iyaguba ay wadanka ay jireen, aqalka sare wax ay ku soo kordhiyeen ma jiro. Maxaa dhacay? Waxa dagaal toosa ku haya madaxtooyadii iyo xukuumaddii. Marka hadda aqalka sare waxay ahayd inuu dhibaatadan hadda doorashooyinka Galmudug ee fashilmay, ee xaaladda Hirshabeelle oo aan doorashada ay ka dhacday, howla aanay ka socon Jawhar iyo Hiiraan, arrinta Baydhabo iyo goboladeeda oo Shabeelle Hoose iyo Baraawe iyo dhulkaasoo dhan uu isku daadsan yahay, xaaladda Puntland iyo dagaalada ka socda mataqaana Al-Shabaab iyo colaadaha ka udhexeeya Somaliland iyo Puntland, aqalka sare hawlihii loogu dirsaday oo dhan mataqaan waxna kama qaban. Maxaa dhacay? Shaqada waa loo diidan yahay. Idaacadda waad ka maqasheen inay aqalka sare aqalka hoose wada shaqayn waayeen. Marka aqalka sare haddii uu aanu fursad siyaasadeed oo constitutionka aan loo ogolaan, way adkaanaysaa inay doorashada soo socoto aqalka sare dib loo soo doorto.